Haddaad halkan ka baxdo, hadda aad Muqdisho dhex martid, hal gabaroo ku alalaasayso indhahaagama saarayso. Haddaad indhaha biyo ka keentay xitaa, Gaalkacyaa nimid, gabdhaha noo alalaasay oo na soo dhoweynaya waddada. Waxaan war ku haynay oo taliyaasha noo soo gudbiyeen oon mar walba faraynay maqaayiddii xumayd aan laga qaybgelin, aan loo dhowaanin. Gaalkacyo rag iyo gabdhaba, qof yar iyo qof weynba, dhammaan waa salaamayaa. Waxaana uga mahadcelinayaa soo dhoweynta fiican mar walba oon Gaalkacyo nimaanno nala soo dhoweynaayo, aniga iyo dadka markaas ila socdo oo quruxda badan oo kalsoonida badan leh. Waa u mahadcelinaya, waana salaamaya. Salaan kadib, maanta waa idin soo booqannay. Booqashadan halkaan ku nimid waxayd ciidankii meeshaan aan ku dhisnay oon subax xaraynay, asiga iyo macallimiintiisii iyo mas-uuliyiintii markaas joogtay. Annaga dib uguma soo noqon inay joogaan iyo inay meeshii dhoweyd oo ma garanaysaa maqaayadaha laga shidi jiray inay aadeen, inay joogaan. Marka hore inaan soo ogaanno taasu booqashadanada koowaad waaye. Tan labaad, waxaan war ku haynay oo taliyaasha noo soo gudbiyeen oon mar walba faraynay maqaayiddii xumayd aan laga qaybgelin, aan loo dhowaanin, aan laga qaybgelin yaan mar walba taliyaasha faraynay. Waxaan ku wada hadlaynay taleefon bay ahayd, annagoo rabna inaan ciidankii aragno, annagoo magaalada xiise u qabno, annagoo reer Gaalkacyo xiisayna nabadgelyadoodii iyo wanaaggoodii iyo qaabkay u shaqaynayaan. Runtii dalka kale waxbay dheer yihiin, nin kasta waa og. Haddaad halkan ka baxdo, hadda aad Muqdisho dhex martid, hal gabaroo ku alalaasayso indhahaagama saarayso. Haddaad indhaha biyo ka keentay xitaa, Gaalkacyaa nimid, gabdhaha noo alalaasay oo na soo dhoweynaya waddada. Marka waa magaalo marka yani aan laga maarmin baad yay noqonaysaa inaan mar kale soo aragno saddexaad, xaaladda ay ku nool yihiin iyo shaqada meelay maraysana aan soo ogaanno. Waxaan u nimidna waa taas.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.